Dharkii Harimacad loo soo geliyey, dharkii Danam loo soo geliyey. Ma kala taqaanaa adiga nin dharkii wato oo gafuurka ka xiran? Ilaan markii oo Farmaajo uu joogay ciidamada, yacni hab waxaa loo soo tababaray sida caalamka camalahoo oo sida maxaa la dhahaa kuma waxaa loo soo tababaray, yacni sida oo waxaan ii sheeg waxaan ciidamadan oraba, yacni waxaa la dhaho wixii waa ii gooyebe, yacni sida ciidamadii ugu sarreeyay camal loo soo tababar.
NATO oo kale. NATO oo kale. NATO oo kale.
NATO barabiyo, sida NATO loo soo tababaray. Xataa dariskiiyaa cabsadeen, Kenyaa qalqashay, Etoobiyaa qalqashay. Ciidamadii saas ahay maanta waa la kala eryey, wax tahriibay iyo wax dhintay. Inta oo hadda dalka joogtana ma hadli karaan, waa aamuseen, dharkiyay kasii siibteen. Haddaad aragtay Gorgor ayaga la shaqeeyo, waa Gorgor ayaga ku qabiil eh. See kugu aaminaa marka? Ilaahan kugu dhaariyey, wuxuu ka dhex daldalayay masaajidka shalay ninkaaseeti munaafiq inuu dhaafay. Wax aan ku tilmaano ninkaaseeti lama yaqaano. Wallaahi oo bilaahi, ninkaan nafsiyaa weerweerinooyo, ninkaan nafsiyaa weerweerinooyo. Ninkii dhahay, ninkii adinkii idi caayay, xilka muuna ka qaadin ilaa hadda xilkii uu hayaa. Xildhibaankii oo asaga u ahaa la taliyaha u ahayna isla maalintii uu ka qaaday, 24 saac kama soo wareeganin. Xildhibaan Jilaay waa ka qaadiyey xilka. Marka anoo adiga saas qaab qabiilaysan igula dagaalsan, seen kugu Aamina ani ciidamo iigu keene? Wallaahi Lafta Gareen abaalkiisuu ka waraabiye. Wartanna annagaa abaal idiiga hayn, Soomaalina maanta waa idii og tahay, Macalin Aadanow. Midda kale, xildhibaan Sareedana waa kasoo degatay Baydhabo, waa ka guulaysatay. Naagtaas Xaawataaka waa dhaaftaan ku dheh, halyeeyad waay.
Aad iyo aad.
Ayadoo dhulkeeda shuminaysay soo degatay.
Aad iyo aad.
Ha, ilaa dowladdaneeti fiiri, Macalin Aadan wuxuu ku dowladdan ku meel gaaraa lasoo samaystay, dastuur ku meel gaaraa lasoo suubsaday. Maxay ahayd toole, waxaa la yiri 4.5 awalba ummadda Soomaaliyeed ku dulmaneed, oo la yiri xal ma ahani, xaq ma ahani, waa xal, waa lagu meel gaaraa la yiri, aa lasoo suubsaday. Kasta yariista aheedoo lagu heshiiyey xataa inuu qabto burburiyey. Hay-adihii dhisnaa waa burburiyey. Hay-adii oo wuxuu burburiyey oo musuq maasuqa, wuxuu burburiyey Xaliimo Yare guddigii doorashooyinka oo intaasoo sana asaga waqtiguu jooga la dhisay, 12-kii miya, 2012-dii la dhisay. Meeqa sanaa kasoo wareegatay? 11 sanaa kasoo wareegatay uu burburiyey. Ma fahamtay? Markaasuu hadda wuxuu rabaa Siyaad Baraa layska dhigdhigooyaa, in awood la adeegsado, dictator layska dhigo. See ku noqonaya? Dalka dhanba gacanta makuugu jiree. Masarna waaba cabsatay, Soomaaliya ma usoo socoto. Anima dhimanayay tiri, kow dheh, ciidama hubaan kuu keenaa, adiga gacanta ku dhigaa layiri. Dadka dhan markaa gacanta ku dhigtid aan kuu imaanaa, ani hal ciidan ma iga dhimanayaa layiri. Ilaa wax kasta way la socdaane. Madabaala diyaaradihii caloosha weynayd hubay ku keeneen 4 habeenna waa kana hadda Masaari. Dadkii dhahaya Masaari annaga waa noo fiican tahay, ka xaaxaabiya dheh, way hubay dejinooyaan cawada Masar.
Marka Marka hadda Hawiye marka isagu hubka soo qaato toos macnihi ha u dagaalamo.
Hubkaasna Soomaaliya la isku
Ilaa Masaari waxay tiri idinku dagaalama saaxiibayaal, dal jirow meeshaa rabtiin weerara, ani hubaa idin siinaya, sidaan live ka sheegay.
Haa, ani wallahi ma ku ogeyn, mana ku dhegaysanin, ka waran hee. Laakiin Masar waxaa maqlay inay Masar cabsatay.
Daraadaan sheegay.
Sababtoo Fiiri Macalin Aadanow, dal gacanta kuugu jiro iyo dalkayna waa baarlamaanteeri sax.
Daraadaan sheegay.
Dalkayna wixii uu baarlamaanka saxiixo aa adduunka ka hirgalo. Ninkan 2 sano uu dhoofaya wax soo saxiixaya. Marka sharci ma ahan. Hadda wuxuu soo saxiixay oo dhan iyo shidaalkuu saxiixay oo dhan iyo adduunkuu saxiixay iyo wax oo sharci ah ma jirto iyo wax official ah ma jirto, ma fahmino? Marka wuxuu iska dhigay dalka Soomaaliya dhan gacanta inuu ugu jiro camal. Horta Masaari inay doqon tahay ka waran, nin aan dal gacanta ugu jirnay saxiix la galeen iyo Imaaraadka iyo ay saxiix la galeen. Inay horta Carab marka lagu leeyahay naago waayo, aqli male marka lagu dhahaayo, taasaa ka kow eh. Dadkii dhahay islaana islaanahay, walaalaa nahay, Masar baana caawisay. Masar intee naga caawisay? Argagixisada Soomaaliya ka tirirayso dhan. Xamse waa Shabaab, naagtiisii ilmihiisa Masar ay degan yihiin. Mahad Salaad naagtiisii ilmihiisa Masar ay degan yihiin. Rooble miya, kulligood naago. Waxa argagixiso Soomaaliya joogo familkooda dhan hadday rabaan ha waraystaan, Qaahiray wada degan yihiin. Argagixisadana dhibaysana Masraa aa hubayso. Marka nin saas ma aniga marka
Laakiin ra'iisul wasaaraha xaaska khudbasirada uu ku qabo Masar uma degana. Midda rasmiga Masar u degan, tan oo yar ee raxaweynta khudbasirada macnihii uu ku qabo, macnihii Xamray u joogtaa. Taas ma ka warqabta adiga?
Adi Naag Raxweyne baa lagu daray, maybe naag Afgaani, naag Habargidiraa lagu daraa umalaynaa.
Maya, laakiin midda khudbasirada ra-iisul wasaare Xamse ee Xamaray u joogtaa oo 89 jirka ayaan dhaweyd lagu daray, laakiin naagta weyn ma oga, ha u sheegin adiga. Tan weyn Masar degan ma oga, ha u sheegin.
Laakiin Xasan Sheekh gabadhiisana waa qabyaha la yiri, ma ogi.
Xamse wax badanoo isku qarbudaaye salwadaag waa dowladda.
Afarta naag Afarta boos hadda asaa loo diray ma ahano New York, Maraykan asaa loo diray.
Ha, isagaa loo diray.
Sanadkii horena asaa aaday.
Ha, macnihii fashil waay noo Xasana golihii wadatashiga qaran waaye, muxuu la tagaa meesha?
Okay, waayahee, hadda awluga dheere hadduu meesha tago wuxuu jeedinahe wax saxa ma wadiye. Argagixiso lala dagaalooyo ma jirto, dal gacan ku jirto ma jirto, maamul goboleed gacan laguma haayo. Muxuu asaga ka sheegi doonaa meesha?
Wuxuu ka sheegi doonaa nabaddaan ka shaqaynaynaa.
Lafta Gareen ay soo buriyo dhahaa.
Nabadaan ka shaqaynaynaa u Nabadaan ka shaqaynaynaa u dhaha, warqadaa loo qoray.
Taas wuu ka sheeg. Miya?
War kale ma hayno, nabadaan ka shaqaynaynaa.
Aawa hadda hubkii la dhahayay adduunkii badday marinayaanoo xaggay baraabu ka soo galayaan? Bal warbixin iga sii macalinka, macalin Aadanow.
Waa loo feejigan yahay dee, warbixintaasina macnihii waa gudbinay mar hore, si hoose iyo si koreba.
Baddaa lala galay mahano?
Badda macnihii waa loo darban yahay adiga, sir military waaye, ma sheegayo, laakiin xisaab way socotaa.
Waa loo diyaar garoobay.
Ahey ahey.
Maasha Allah, maasha Allah, macalin Aadanow, horta mar walba garabkiinaa nahay. Ilaahay ha idi guuleeyo, waana ka guulaysanaysiin.
Amiin.
Maantana waxa caddaatay wixii la ahaan jiray in hamaanta ay taaganta oo hadda la yahay, oo sida hadda adiga wiilkii hadda hadlaayo iga horreeyay oo dhahaya Soobe Digliyo Mirifle la dhahayay inay caddaatay arrintii inay adinka weligiin Soomaaliya badbaadi jirteen, maantana aa badbaadiseen.
Taariikhda saasaa ku qoran.
Haa, asal wa fasalkiyaa loo noqday. Marka insha Allah Soomaaliya way guulaysanay, yaa la rajo dhigin, raxmadda Ilaahay lagama quusto, biidni Illaahi kariim. Soomaaliya way soo noqonee, wayna guulaysanee, hoggaankeedana way hele, marjaceedana way u noqonee. 34 sano wixii nagu dhici waayeen hadda ma nagu dhicayso. Waa mahadsan tahay, macalin Aadan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaasheenna ayay ahayd, ma arkayse, Shamsadeenna oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaalayaal, barnaamijkeenna saacadaha soo socday waxaan rabaa inaan halkaasi kusoo gabagabayno idinkoo raalli ah. Waxaa jira dad stuudiyahan ka hadlay iyo dad aan ka hadlin oo doonaya inay ka hadlaan. Dadka ka hadlay waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, Rabulciisa ka sokow. Dadka aan ka hadlina raalligarayn baan idin siinaynaa. Waxaan u malaynayaa saacado ayaanu ka hadlaynay barnaamijkan. Beritoole subaxii casharka goosan goosanka isku dhaafin, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse, beritoole Isniinta ah ayaanu leenahay 8-da ilaa iyo 9-ka, ma arkayse, macnihii ugu dambayntii casharka goosanka ee sirta xambaarsan aan idila wadaagi doonno. Baashu waxaa weeye waa la isrifayaa, sida aad moodid ma ahan. Dad isla jiraad moodaa in ay, ma arkayse, aan isla jirin, dad inay isla jiraan aad moodid islama jiraan, dad, ma arkayse, macnihii aad moodid inay isdagaashan yihiin ayaa hadda, ma arkayse, macnihii aan isdagaashanayn. Sheekadu waa dhacdhac. Haddaba waxaanu hambalyaynaynaa gobolka Bakool, taliyaha guutada sagaalaad iyo, ma arkayse, guddoonka degmada Bakool, macnihii ee Xudur ee Bakool, stateka Maryland, si gaaraan u hambalyaynaynaa. Waxaan, ma arkayse, leenahay tallaabada aa qaadeen ee, ma arkayse, ku suntan in ciidamo Maryland aad samaysaan isku tashi ah oo meel kale aan loo dirin wiilasheenna, dhulkeenna ay xoreeyaan, xuduudeenna ay sugaan, macnihii statekan lixda gobol ciidankan, ma arkayse, dhallinyaradan meel walba lagu dili jiray in maantay aad ku dhiirataan, aad dhahdaan deegaanadooda ay u tababaranayaan, deegaanadoona difaacayaan, federaalkay hirgelinayaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka insha Allahu tacaala ee qadiyadda durugtay ee, ma arkayse, annagu muddadaasi aan raadinaynay bisaylka maanta meesha ay taagan tahay waxaanu ka barannaa. Bal aanu daawanno, ma arkayse, macnihii dhallinyarada marka laga yimaado wiilashii yaryaraa ee Digil iyo Mirifle ah heese qaadaya, waxay leeyihiin wadaniyadda. Qaar baa waxay ugu dheheen, "Macallinka Lugeeyow, ma arkayse, cunugan yarkaa dugsi meeshii loo diri la maxaa u dambaajinaysaa?" Aniga ma dambaajin, laakiin dugsiga meeshuu ku dhigan lahaa waa dhulka. Ilaahay marka ugu horraysa dhulkuu abuuray bani aadamka intuusan abuurin. Dhul hadduusan jirin, Ilaahay xaggee ku caabudaysaa? Ilaan aakhire Ilaahay inaa caabuddo jannada lagaama rabo. Adiga jannada inaa Ilaahay ku caabudid oo, ma arkaysa, salaad lagaama rabo, soon lagaama rabo, shaqada intay taallaa. Marka laakiin dhulkii ay, ma arkaysa, Ilaahay ku caabudi lahaayeen, dugsiga iyo iskuulka ay ku aadi lahaayeen, haddii macnihii dhulkiiba laga qaadanayo, Sidee macnihii dugsi u dhigan karaan? Sidee macnihii maado u baran karaan? Xasil iyo salba ma lahanbe. Awal raas bacdalmakaan soo ma ahayn? Awal macnihii raas bacdalmaal. Waxaan ula jeedaa macnihii dhallinyaradu in ay helaan meel ay wax ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah, meel ay iskuul ka aadaan, maadi iyo diini ay ku bartaan, waa inay helaan. Marka wadaniyad hadday ku heesaan, ay dhahaan warnimayo dhulkeenna aan dhuuqsanno, amniga aan suganno, Qur-aankana ay ku taallo watiini wazaytuuni watuuri siniina wahadalbalad alamiin. Macnihi Ilaahay marka hore ammaanku ammaanay, ammaan, ammaan, ammaan. Jannadana waxaa lagu sheegay ammaan inay tahay. Jannada Ilaahay uuna leeyahay usoo shaqaysta waa amni, amni. Qur-aanka inuu ku gabow dhaco waay. Macnaha Qur-aanka, macnaha nolosha adduunka inaad fahamtid waay, ku xidhan ilaa iyo Jannatulfirdowsa. Nebi Maxamed sababta loo soo diray caley waa inaa ogaataa. Marka ugu horraysa qofku waa inuu amni haystaa. Magacyada Ilaahay maxaa ka mid ah? Salaam. Maxaa salaam loo dhahay? Te ammaan waay, uu ku ammaan gelinayaa. Diinta Islaamka maxaa loo soo dejiyay? Aslim taslim, nabadgeliyo, ammaan. Marka sidaa awgeed ilmihiibaa macnihii fahmay maantay nabadda iyo amniga iyo dhulka waxa uu yahay, wayna ka heeseen. Waxaan rabaa codkaasi inaan sii daayo 5 jirka Digil aw Mirifle maantay qadiyadda heerka uu ka gaarsiisan yahay. Waana ku ammaanaynaa, kuma heesin saqajaannimo sida macnihii kuwaan meelaha macnihii hooyooyinkooda la niikinaya aan ka aragnay TikTokyada iyo social ma ahan. Wuxuu leeyahay dhallinyaroy, dadow dhulkeenna aan dhaxsanno, dadow dhulkeenna waa wadaniyad, alwatan, alwatan. Hadda ma fahmayta wixii la dhihi jiray, ma arkaysa macnihi heesaha wadaniga ah. Marka waan shidaynaa biidni Illaahi baari, waanu dhegaysan doonnaa fanaankaasi daada yar, wiilkaasi. Waan hambalyaynaya aniga sida xaqiiqada ah. Waxaan ku hambalyaynayaa wadaniyadda, qadiyadda durugtay, heerka maanta macnihii Digil iyo Mirifle uu gaarsiisan yahay in deegaanka.